جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. Allah subxana wa tacaala aayaddan wuxuu ku sheegay arrimo qiyaaman linnaasi uu ku tilmaamay dadka inay u yihiin wax ay ku taagan yihiin macaashkooda iyo jiritaankooda iyo danahooda diineed iyo danahooda adduunyaba inay ku taagan tahay. Qataada wuxuu yihi: xawaajizun abqaaha allaahu bayna annaasi fi ljaahiliya. Waa xawaajiz, waxyaaba dadka kala celiya oo Alle subxaana wa tacaala uu dadka dhexdooda ku reebay xilligii jaahiliyadii. Oo xilligii jaahiliyadii maxaa dhacaysay? Jaahiliyadu dad aan isbixin oo diin iyo dowladitoonna aanay xukumin bay ahaayeen. Yacani dadkaas diini ma xukunto oo diin ay isku ilaalinayaan ma laha, waa jaahiliya ku jiraan. Dowladina ma xukunto oo dowlado ma ahayn ama dowlad may lahayne, dad iska qabaa'ilo oo shacabahoo reeguuraayaho ishayo oo isdilo bay ahaayeen. Marka ma jiro maxkamado, sharci, dowlad, madaxweyne, maamul, wax waxu kala qaada ma laha. Dhinaca kalena dee waaba jaahiliya ku jiraan dadkii. Markaa jiritaankooda, maslaxadoodii iyo isdhexmarkoodii iyo xilliyo ay nafisaan iyo xilliyo ay ganacsadaan oo tijaaro iyo wax kala helaan iyo waxaasay u baahan yihiin. Marka wixii ay ku kala nabadgeli lahaayeen ee dadkani ay ammaan ku heli lahaayeen, Alle wuxuu ka dhigay oo uu dhexdooda ku reebay Kacbada iyo bisha bilaha xurmada leh iyo hadyiga Kacbada loo wado iyo qalaa'idka oo qorxidhkii xurumka tilmaamayay ah. Intaas buu Alle ka dhigay xawaajis dadka kala celisa oo dadku ay ku kala joogsadaan. Macnaheedu waxay noqonaysaa Kacbadu iyo beytkaa xurmada leh waa xaajiz wey dadkii kala celinaya. Oo maxay noqonaysaa? Haddii qofku uu xaramka galo, Kacbada galo, loogu tegi maayo, nabadgelyo helaya, ammaan, waa meel lagu nabad galo. Marka halkaas qofka daciifka ahaa awood bay siinaysaa Kacbadii, xaramkiibuu galo. Kacbada waxaa looga jeeda xaramka. Xaramka hadduu galo awood bay siiyey xaramkaas. Marka taas waa bimansilati ra'iis, si kale adduunku kuma jireen. Kacbadaasa Alle subxana wa tacala uu ka dhigay. Haddii uu ganacsigiisii buu ku ganacsan karaa, amni buu helaya, ka baxsanaya, cararaya, iyaduu magan gelaya oo ku tubanaya. Mar hadduu galo oo xaramkii, bayt alxaraamkii galo, bes weeye, waa laga hadhay. Qofku haddii uu ka hor yimaado qaatilu abiihi, kii aabbihii dilay, hadduu xaramka ka hor yimaado taaban maayo, xaramkii baa lagu jiraa. Qalbigooda markaa lagu weyneeyey Kacbada, waxay noqotay meel ku weyn. Waxaa kaloo qalbigooda lagu weyneeyey bilaha xurmada leh. Marka ashahr alxaraama, bisha xurmada leh, hal bil baa marka ay noqonaysaayo bishii Dulxija miyaa looga jeeda oo dee bishii xajkii dhacayay laysu imanayey lagu kulmayey? Ama waxaa la leeyahay ashahr alxaraama waa jinsi, oo waxaa looga jeedaa jinsigii bilaha xurmada leh oo dhan. Sidaa daraaddeed Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab, afartuba halkaasay soo gelayaan ashahr alxaraam, jinsigaas. Bilaha xurmada lena qofku haddii uu kii aabbihii dilay la kulmo waxama yeeli jirin. Bilo la xurmeeyo oo qofkii uu soconayo oo safri karo oo ganacsanayo oo dhul tegi karo, wax soo qaadan karo, wax iibsan karo, xilligaasay ahayd. Sidaa daraaddeed nabadgelyo lagu jiro. Carabtu marka waxay samayn jireen, say u weynayn jireen inay bilaha isdaba mariyaan, oo marka ay qola isu dhaarsan tahay iyagoo dagaalkii meel fiican u marayo oo ay aan weli kala xiisa go'in dagaalkii, ay hawshu ku soo baxdo ama isu cadhaysan yihiin, waxay dhahaan: bishii xurmada lahayd baa inoo timi, maxaynu samaynaa? Bishan xurmada waa islaynaynaa, laakiin dib baan ka qallaynaynaayo bil kale baynu bilaha xurmada ka dhigayna. Marka hadda hadday Rajab inagaga soo beegantay, Rajab dagaalka inoo wada aan isku afgaranno, haye, Shacbaanna aynu bil xurmale ka dhiganno. Marka waata Ilahay Qur-aanka ku radiyey: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman yuxarimuunahu caaman liyuwaati'uu ciddata maa xarama Allah. Halkaasaa laga hadlay, lakin waxay kutusaysaa say ugu weynayde ay u ahayd wax lama dhaafaan. Waxaan kaloo soo marnay Suuratu Baqara markii sariyatu Cabdillahi bni Jaxsh ay bilaha xurmada le maalinkii u dambeysay ay awrtiina dhaceen, Camr bn Umayata dumarina ay dileen, waa kuwii qayliyey bilaha xurmada lagu xadgudbay. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiir, qul qitaalun fiihi kabiirun wasadun can sabiili wakufrun bihi Almasjid alxaraami wa ikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah. Marka wax ka weyn bay sameeyeen, xaramkay dad ka soo saareen iyaguba. Bil bay ka hadlayaan, iyana xaramkay dad ka soo qaxiyeen, waa tii laga hadlayay. Laakiin bilihii xurmadoodii waa leeyihiin oo qul qitaalun fiihi kabiir waa tii Alle subxana wa tacala ugu tilmaamay. Halkan waxaa kaloo lagu sheegay alhadyi. Hadyiguna waa xoolaha Kacbada loo wado ama xaramka loo wado. Marka xoolaha hadyiga ah iyagana waa la calaamadin jirayoo mar haddii la calaamadiyo oo la arko inay hadyi yihiin, shicaarkiina way ku dhufan jireen, intay jeexaanoo ka dhiig kaga dhiijiyaan waa kuruska ay kaga dhuftaan, masaa garanaya waa shicaar. Dhinaca kalena qoortaa loo soo xidhaayo, markay gartaan inuu hadyigii yahay waa laga leexanaya, oo qalaa'idii iyo qoor xidhkii uu leeyahay cidina u dhowaan mayso, waa hadyigii, waa laga durkaya. Qofka wadana nabadgelyuu helaya isaguna. Marka hadyi buu soo kaxaynaya qofka hadyiga wada iyo xoolaha hadyiga. Xataa qofku hadduu gaajaysan yahay oo uu naf yahay oo wuxuu cuno u baahan yahay, xoolaha hadyiga dhici maayo. Marka waxay noqonaysaa waxyaaba lagu la ilaaliyo oo xawaajisoo hadhay bay ahayd. Qalaa'idanna waa qoor xidhkii iyo qofka laftiisu marna hadyiguu qalaa'id u samaynaya oo qoorta u xidhaya, marna isaga laftiisa baa qoor xidhanaya suu amni u helo oo inuu xaramkii ku soo socdo markuu doonayana mid dhogora buu soo xidhanaya qoor xidha, kadibna uu soo dhaqaaqaya. Waxaa la garanaya inuu xaramkii ku socdo, waa la nabadgelinaya mar haddii ay ka muuqato qoor xidhkaas iyo baalkaa u xidhan. Marka uu Kacbada ka tegaye uu sii socdana, iyana geedihii xaramka iyo asmarkii buu wuxuu ka sii qaadanaya qoor xidh, kadibna uu dhaqaaqaya. Markaasaa la garanaya inuu xaramkii ka yimi ilaa uu gurigii sii gaadho, cidina waxba yeeli mayso. Marka intaasoo arrimoodoo xurmooyin kale oo quluubta jaahiliyadii Ilaahay ku dhex weyneeyey carabtii waa xawaajis dadku kala ilaalinaysa, maslaxadoodii adduunyo iyo maslaxadoodii diineed bay ilaalinaysa oo Alle subxana wa tacala uu reebay. Markii diintu timi, islaamku yimina, waa la sii xoojiyey, waa la sii xoojiyey. Alle marka wuxuu leeyahay jacala allaahu, Alle wuxuu yeelay alkacbata, Kacbada wuxuu Alle ka yeelay kacba. Markaa waa Kacbadii, waa xaramka, oo waxaa laga keenay macnaha kacba waa min atarbiic oo mukacab markuu geese leedahay. Marka afar afar dacal hadday leedahay, tarbiicaas baa laga keenay. Guryahoodu sida mutulayaasha iyo o'obay ahayd wareegsan, laakiin Kacbadu afar tiir bay leedahay oo saasa Kacba loogu bixiyey. Waxaa kaloo macnaha waxaa laga keenay kacb, waxaa la yidhahdaa wax linutuur, wixii soo taagan meel siman, wixii ka soo taagan baa kacb la yidhahdaa. Sida lugta oo kale canqowgeeda kacb baa la alkacbaan ila alkacbayn waatan soo marnay, lianna linutuu'ihi wuxuu ka soo taagan yahay lugta ayuu ka soo taagan yahay. Naaskii gabdhahoo kale waxay yidhahdaan kacab, wa kawaaciba atraaba, waata Alla ku tilmaamay jannada linutuu'ihi, soo taagnaantiisa daraaddeed. Marka Kacbadu maadaama ay tahay wax baarisa oo daahir ah oo soo muuqata, saasaa waxaa loogu bixiyey macna alkacba. Jacala allaahu, Alle wuxuu ka yeelay alkacbata, Kacbada, albeyt alxaraama, beytka xurmada le wuxuu ka yeelay, macnaa bedel aan ka dhigno, qiyaaman, mid u taagan, linnaasi, dadka, oo masaalixdoodii iyo danahoodii meelay ku ilaashamaan buu Alle ka dhigay. Waashahra alxaraama, bisha xurmada lena Alle subxana wa tacaala wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaas. Waalhadya, hadyigiina Alle saasuu ka dhigay mid masaalixda dadku ay ku taagan tahay. Waalqalaa'ida, qoorxidhkiina Alle subxana wa tacala saasuu ka dhigay oo ama arrimihii iyo taladoodu taasay ku taagan tahay, bimacnaa ra'iis iyaga ah, cidda arrimaha talada u haysa ee maamuushaba Alle ka dhigay subxana wa tacaala, ee madaxweynaha u ah baa Alle arrimahaas oo dhan ka dhigay. Daalika, arrinkaas waxaa Alle u sameeyey ee saa ka dhigay, litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha, Alle, yaclamu, wuxuu og yahay, maa fi samaawaati, waxa cirar ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulka gudihiisa waxa ku jira. Wa ana Allaha, Alle, bikulli shayin, shay kasta, caliimun, Alle og wey. Waxyaabaha uu Alle og yahay waxaa ka mid ah manaaficdiinna iyo dantiinna iyo maslaxaddiinnu waxyaabahay ku jirto, iyo inaad u baahan tihiin waxyaaba xaajis oo idinkala ilaaliya, iyo waxaad wada ixtiraamtaan oo wadaagtaan si inaad u baahan tihiin buu Alle og yahay subxaana wa tacaala. Saas markaa maslaxaddiinna daraaddeed ayuu Alle idinku sameeyey. Arrintaasina waa ixsaankiisa iyo manigiisa iyo fadliga Rabbi subxaana wa tacaala. Iclamuu, ogaada, ana Allaha, Alle, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay weeye. Wa ana Allaha, Alle, hafuurun, Alle dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, naxariisasho badan. Alle waa shadiidulciqaaboo ciddii caasida ee ku madax adeygta ee amarkiisa qaadan weyda ciqaab adag buu ku dhuftaa. Waana hafuuroo dembiyada qofkii ateeca ee u soo noqdee toobadkeena Alle subxaana wa tacaala waa ka toobad aqbala. Raxiimun, Alle naxariis badan weeyaanoo.
Qofka wixii dembiye ee hore ee ka dhacay ee uu ka toobad keenay kuma cadaabo Alle subxana wa tacaala oo dib uguma celiyo. Marka intaasoo dhanina waa inaad ogaataan oo is ilaalisaan, raje iyo khowf dhexdood ku noolaataan, Ilaahayna ka baqa, waa shadiidulciqaabe, rajeeye oo haquusanina, waa qafuuru raxiime. Maa cala arasuuli ila albalaaq. Maa cala arasuuli, rasuulka dushiisa ma aha, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane. Oo rasuulka wixii loo soo dejiyey waa inuu fariintaa iyo diintaa idin soo gaadhsiiyo wey. Maa cala arasuuli, rasuulka dushiisa ma aha, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane, idinna soo gaadhsiiyo fariintii idiinkeen. Wallaahu Alla yaclamu, waa og yahay, maa tubduuna, waxaad muujisanaysaan, wamaa taktumuuna, iyo waxaad qarsanaysaan. Waxaad muujisanaysaan Alle waa og yahay oo idinka muuqanaya ficiladiinna ah ama xubnihiinna ka muuqanaya ama carabkiinna aad kaga dhawaaqdeen. Waxaad qarsanaysaan ee quluubta ku jira ee iimaana ama kufriya ama yaqiin ah ama shakiya ama munaafiqnimo ah, waxa qasadkiinna ahee hoos ku jirana Alle waa u warhaya subxana wa tacala. Aayaddan marka waa hanjabaad weyn oo dhinacna maa cala rasuuli ila albalaaq, rasuulka farriin bay ahayd, laakiin annagaa hawshan xisaabteeda la wey Alle subxana wa tacala. Waxba rasuulka ha eegine, rasuulka gaadhsiinun bay ahayd farriintiisuye, annagaa hawshii iyo farriintaa usoo dhiibnay, annagaa ka dambayna axkaamteeda iyo xukunkeeda. Dhinaca kalena Alle subxana wa tacala warkiina waa la socdaayo, xaaladiina waa la ogyahay. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiis. Aayaddani aayad weyn weeye oo qaacido guud bay samaynaysaa. Qul, waxaad ku tidhahdaa nebiyow, laa yastawii, ma sina, alkhabiisu, waxa xun, waalayibu, iyo waxa wanaagsan ma sina, walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo, kahratu alkhabiis, waxaa xun badnaantiisu haba ku yaabgeliyo oo haba tabee, laakiin wax xun iyo wax wanaagsani ma sina oo isku mid maaha. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa oo waxa khabiidka ah ee xun ka durka, yaa ulil albaabi, kuwa caqliyada u saaxiibka ah ee waxgaradka ahow, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan adduunkiinna iyo aakhiradiinnaba. Oo halkan aayad qaacide ahoo waxa xun iyo waxa wanaagsani ma sinna. Marka waxay noqonaysaa gaalnimada iyo iimaanku ma sinna. Gaalnimadu waa wax xun, iimaankuna waa wax wanaagsan. Ee xalaasha iyo xaaraantu ma sinna, oo xaaraantuna waa wax xun, xalaashuna waa wax wanaagsan. Macsida iyo daacaduna ma sinna, oo daacaduna waa wax Ilaahay subxana wa tacala lagu caabuday oo wanaagsan, macsiduna waa wax khabiid xun weyn. Waxyaabaha akhlaaqda nooca radii ah ee xun, khabiidka ah, akhlaaq xumadu iyo ayibka, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ma sinna. Marka mar walba dadku hadday xumaan xataa u bataan, adigu waa inaad wanaagga ilaaliso. Katratu lkhabiid, meesha Soomaalidu ay yidhahdeen haddaad tagta meel laga ila yahay waa lays iltiraa, waa lays indha tiraa, maaha ishaa la iska ridaa. Ee haddaad meel laga indhala yahay timaado, adigu labadaada indhoodayso oo wax arag oo wanaaggaaga ku dhaqan, saasay noqonaysaa. Aayad marka waxay ku leedahay xumaan iyo wanaag ma sinne eh, haddii xumaantu xataa badato, meesha xumaan ku badan tahay, adigu wanaaggaaga joog mar walba oo caqligaaga isticmaal. Ulul albaab baa lala hadlaya oo Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Aayaddu saasay noo samaynaysaa. Xalaashii iyo xaaraantii, haddii xaaraantu badan tahay, dadkuba waa wada cunaya ha odhanin, dadkuba xaaraanta waa wada cunaya, maxaa aniga igu gaara ha odhanine. Kathratu lkhabiis haba bate ee adigu xalaashaada laazim. Oo nabigeenu calayhi salatu wasalaam kii lahaa: maa qalla wakafaa khayrun mima akara wa alha. Wixii yaree kugu filnaada ayaa wax badan oo ku xumeeya ama ku mashquuliya, Ilaahay kaa mashquuliya iyo sharcigiisa, diintiisa, taas ayaa ka fiican, waxa yar baa ka fiican. Inta yaree xalaasha ah ee waxtar leh oo wax ku taraysa ayaa ka baraka badan wax badan oo xaaraan oo urursato oo daarahu wax ku yeelaya, ku dhibaya. Marka qul, waxaa ku tidhahdaa, laa yastawi, ma sinna, alkhabiisu, waxa xun, iyo walayibu, waxa wanaagsan, walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo, kahratu alkhabiis, waxa xun badnaantiisu haba ku yaabgeliye, waxa weeye ma sinna. Wax kastoo xun ka carar, caqiidada nooca xun ka carar, faasidka ah, shirkiyaad ka carar, kufriga ka carar, macaasida ka carar, xalaashiya xaaraanta ka carar, wax kasta wuxooda khabiidka ah ka durug, wuxooda ayibka ahna qaado. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, yaa ulil albaab, kuwa caqliga u saaxiibka ah, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyeyow, laa tas'aluu, ha weydiinina nebiga, can ashyaa'a, Shaya ha weydiinina, shayadaasoo in tubda, haddii laydiin muujiyo, lakum idinka, tasu'kum, idin xumaynaysa oo aad xumaan uga dhaadhacaysaan. Wain tas'aluu, haddaad weydiisaan, canhaa, ashyaadaas, xiina yunazalu alqur'aanu, xiina xilliga yunazalu la soo dejinayo, alqur'aanu, qur-aanka la soo dejinayo, oo de inta nebigii nool yahay ee waxyigii socdo ah, tubda, waa laydiin muujinayaa, lakum idinka, haba idin xumaysee. Cafa allaahu, Ilaahay baa cafiyey, canhaa, ashyaadaas, oo Alle subxana wa tacaala ashyaa uu idinka cafiyey weeye. Wallaahu Alle kafuurun, Alle dembi dhaaf badan weeye, xaliimun, oo dulqaad badan. Marka halkaas waxaynu ku macnaynay in ashyaada layska nahiyey. Ashyaadii baa laba saddex jeer la sifeeyey, oo mar waxaa lagu sifeeyey in tubda lakum tasu'kum, haddii laydin muujiyo way idin xumaynaysaa. Marna waxaa lagu sifeeyey oo lagu sheegay wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum, haddaad weydiisaan xilliga qur-aanku soo degayana axkaamteeda waa laydiin sheegaya. Isla iyadaa la sii sifeeyey, waxa la yidhi ashyaada cafa allaahu canha, Alla waa idinka cafiyeyoo axkaamteeda ma sheeginoo wuu iska daayey. Alla waxba ma ilaawee, wuu iska daayey. Cafa allaahu canha ay tarakaha walam yadkur xukmaha, Alla waa ka tegey, xukunkeeda ma sheegin. Marka ashyaada noocaasa ha isku doondoonana, ha isku taabanina. Marka waxay noqonaysaa dee waxyaabihii aan faa'iidada lahayn baa lagu qaydaya, waxaan diintiinana faa'iido u lahayn, adduunkiinana faa'iido u lahayn. Markaan macnaha marno, waxay noqonaysaa qofku inuu waxaa baarbaaro, waxay keenaysaa tashdiid, ummadda in waxay ku adkaadaan, waxaa ka warran, waxaa ka warran. Marka dadki waad ku adkaynaysaa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis: acdamu lmuslimiina jurman man sa'ala can shayin lam yuxaram faxurima min ajli mas'alatih. Waxaa muslimiinta ugu dembi badan mid weydiiyey wax aan xaaraan ahayn, weydiiyey nebi allo waxaa ka warran, faxurima min ajli mas'alatih, su-aashiisa daraaddeed xaaraan looga dhigay, su-aashiisa daraaddeed xaaraan looga dhigay. Marka waxyaabo aan iska bannaanaa qofku dee jaa'is bay iska tahay, mar haddaan xaaraannimo ku iman waa bannaan tahay. Laakiin qofka intuu soo uu su-aal weydiiyey nebigii, kadibna su-aashii jawaabteedii xaaraan noqotay oo dadkii wax laga xarimay, kaasaa dembi badan, sababtoo ah waxbuu qodqoday. Marka inuu waxaa qodqodo oo baadho ma ahayn. Aayad markaasay leedahay haddii in tubda lakum tasu'kum, haddii laydiin muujiyo way idin xumaynaysaayo, xukun adag baa ka imanaya, tashdiid iyo dayq baa idinku imanaya. Haddaa weydiisaanna dee waa laydiin jawaabaya, haba idinku adkaateen. Mana aha wax la ilowsan yahay oo aad idinku xasuusinaysaane. Cafa allaahu canha, Allaa dhaafay oo ka tegey. Xadiis kale markaa isna sii caddaynaya isla macnahaas, oo xadiiskaasi waa xadiiska uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, saxiixa ku sugan: ina Allaha tacaala farada faraa'ida falaa tudayicuuha. Ilaahay faraa'id buu farad yeelay, ha dayicina. Waxadda xuduudan falaa tactaduuha, xuduudna waa sameeyey, ha ka tallaabina. Waxarama ashyaa'a falaa tantahikuuha, shayana wuu xaaraameeyee, ha ku dhicina, ha jabsanina. Wasakata can ashyaa'a raxmatan bikum, shayana waa ka aamusay Alleh naxariis iyadoo idiina idinka, hayra nisyaanin, ma ilowsana Alleh subxana wa tacaala. Falaa tas'aluu canha, ha weydiinina idinka, ha raadinina waxyaabaha laga aamusay, ha raadinina. Alle subxana wa tacaala raxma hayra nisyaan, waxba ma ilaawine, aamuska laga aamusay waa raxmad iyo naxariiso. Marka idinku ha baarbaarin. Waaya, kaas markaas macnahaasaan ku fasirnay. Sabab nusuulka aayadda macnayaal kale ayuu isna keenaya, oo ah su'aalaha la diidaya inay tahay su'aalaha tanatuca ah, oo qofka in uu su-aal adayga ah oo baarbaara inuu weydiiyo oo nebiga calayhi salatu wasalaam uu ku baadhanayo, aan wax qiima ah ku fadhiyin. Maalan waxaa lagu fasiray sabab nusuulka aayaddan lagu sheegay in ay odhan jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalo aan qiimo badan lahayn inay iska weydiiyaan, oo hashaydii iga luntay xaggay joogtaa iyo aabbahay waa kuma iyo waxyaabo la mid a. Marka waxaas waxa micnaa ku fadhiya maaha. Nebi Maxamed alayhi sala slam dadka hogaaminaya qiyaadaha axkaamtii sharcigii, in su'aalo micno darra la weydiiyo, lagaga mashquuliyo hawshii weyneyd iyo dantii waayey, taasaa nebiga laga khafiifinaya calayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo loo sheegayaa ta'diib la edbinayo muslimiinta, oo nebiga inay su'aalo badan weydiiyaan iyo xabahaas laga edbinayo, inay wax qodqodaan iyo dadka qaar baa maanta halkan maxay saa u noqotay, tanna maxay saa u tahay, marka waxbay dhibayaan. Nebiga alayhi sala slam inay ka edebsadaanoo ka haybaystaan. Asxaabtuna saasay samayn jireen oo way aamusi jireen. Waxay jeclaan jireen in baadiyaha uu ka yimaado mid reer baadiye ahoo nebiga su'aala iska weydiiya, ay ka faa'iidaystaan iyaguna cilmi ahaan.
Iska jeclaan jireen maadaama iyagu ay is ilaalinayaan. Imaam Bukhaari wuxuu warinaya can Anas bin Malik, nebigu inuu khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam, khudbad aanan maqal buu yihi Anas iyadoo kale. Markaasuu wuxuu yihi: "Low taclamuuna maa aclam", waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, in yar baad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen. Kadib nebigu asxaabtii rasuulku wejigooday dabooleen iyagoo ooyaya. Markaa nin baa wuxuu yidhi: "Man abi?" Xaaladaasuu nebiga wax weydiinayaa, waa xaalada wax laisweydiiya baan ahayn. Markaasuu: "Aabbahay waa kuma?" Suu yihi: "Abuuka fulaan", aabbaha waa hebel. Markaas waxaa soo degtay "Laa tas'aluu can ashyaa". Marka axkaam kalaa sii caddaynaysa. Aabbahay waa abuuka Xudaafa, nin markaa nasabkiisa shaki la gelin jiray buu ahaayo. Wuxuu rabaa maanta inuu wax kala saaro oo dadkuna u maqlaan. Rasuul Allo, aabbahay sheeg. Waa Xudaafa. Kadibna ninkaas mar dambe nuxnuxdii iyo aabbihii shakigii iyo meesha waa ka baxday, isagoo jaaniskaasu ka faa'idaysa. Su-aalaha noocaasa ee qodqodka in nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam in la diiday. Bukhaari wuxuu leeyahay, wuxuu warinaya can Anas: kaana qowmun yas'alu rasul slam istihzaa'an, dad baa rasuulka jees jees wuxuu weydiin jiray. Fayaquulu rajulu: "Man abi?" Aabbahay waa kuma buu odhanaya. Nin hashiisii ka luntay baa odhanaya: "Ayna naaqatii?" Faanzala allaahu fiihim: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum." Waxaa kaloo ka mid ah ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka u khudbadaynaya xajka, ka hadlaya xajka, wuxuu yidhi: "Ilaahay xaj buu idinku farad yeelay, xajiya." Markaasuu: "Rasuul Allah, ma sanad walba?" Markaasuu leeyahy: "Ma sanad kasta?" Markaa dee haddii nebigu odhan lahaa haa, hawsha waa cuslaan lahayd, sanad walba in xajka la aado, qof kastoo muslim yahay aado, sida bisha Ramadaan ay xaaladdu noqon lahayd. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi: "Low laa, maya, sanad walba ma aha. Walow qultu nacam lawajabat", haddaan haa odhan lahaa way waajibi lahayd. Marka ninkiina waa ku celceliyey, sanad walba, sanad walba ku celceliyey nebigu. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: "Lama stadactum", mana aydan awoodeen, way idinku adkaan lahayd. Faanzala allaahu, alla wuxuu soo dejiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa." Daahirka aayad marka waxa weye in la iska nahiyey in la weydiiyo ashyaa, qofku haddii uu og yahay in ashyaadan hadhowto jawaabteedu xumaani ka imanayso. Marka waa inuu ka hadho oo ka joogso, iska daayo oo ka tago. Marka "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa", yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyow, tafsiirkii kalena maraynaa, laa tas'aluu ha weydiinina, can ashyaa'a shaya ha weydiinina nebiga calayhi salaatu wasalaam, in tubda lakum haddii laydiin muujiyo, tasu'kum idin xumaynaysa oo dee dayq iyo cidhiidhi iyo hawl aad ka dareemaysaan. Wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum. Tan markaynu tafsiirkii hore waxaan marnay in canhaadan damiirkeedu ashyaadii hore u noqonayo. Wain tas'aluu canhaa, haddaad ashyaadaas idin xumaynaysa weydiisaan marka qur-aanku soo degayo, waa laydiin muujinaya. Laakiin macno kale ayaa jira, tafsiir kale odhanaya: wain tas'aluu, haddaad weydiisaan, canhaa ashyaa kaloo idin anfacaysa oo waxtar idiin leh, xiina yunazalu alqur'aanu, marka qur-aanku soo degayo, tubda lakum, waa laydiin muujinaya, waa laydiin sheegaya. Oo wax naafica oo waxtar leh inaad weydiisaan, taas iyada waa laydiin warramaya, waa laydiin sheegaya. Marka damiirka canhaaya ashyaadan meesha ku qoran u noqon maaye, iyadoo kale u noqonaya, ashyaada ashyaa kale u noqonaya oo iyada uun la micno ah macnaheeda, oo alashyaa annaafica, wax waxtara haddaad weydiinaysaan. Taas markaa dee aayadihii qur-aanka ahaa: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", haddaydan wax garanayn weydiiye. Waa kii nebigu inamaa shifaau lcayi assu'aal, cilmi la'aanta caafimaadkeedu waa su'aal, su-aasha may weydiiyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii cilmi ku saabsan waa la isweydiinaya. Macno kaloo isla macnaha aan ka fogeyn baa aayadda ku jira odhanaya: "Wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu", haddii aad weydiisaan ashyaadaas marka qur-aanku soo dego, tubda lakum, waa laydiin muujinaya. Oo macnaheedu ay tahay qur-aanku markuu soo dego wixii ishkaal idinka galo ee aad fahmi weydaan markaa weydiiya. Macnaheedu waxa idinku su-aasha ha bilaabina oo meelaan waxba kusoo degin oo qur-aanba kusoo degin su-aasha ha weydiinina. Laakiin haddii qur-aan soo dego, dee bayaankeeda iyo waadixinteeda iyo hawshaas waad weydiin kartaan. Marka waxay noqonaysaa wain tas'aluu, haddaad weydiisaan, canhaa ashyaa xaggeed, xiina yunazalu alqur'aanu, markuu qur-aanku soo dego ee lagu soo dejiyo qur-aanka ashyaadaas, haddaad faahfaahinteeda iyo bayaankeeda iyo weydiisaan, tubda, waa laydiin muujinaya, lakum idinka, oo waa laydiin bayaaminaya. Marka taasina waa macno isla tafsiirkan labaada, laakiin isla aayadda ka mid a. Cafa allaahu canhaa, cafa allaahu alla waa cafiyey, canhaa xaggeeda. Canhaa damiirkeeda waxaan u celinay Ashyaada Alla waa cafiyey oo waa ka tegey, macnaa tarakahaa oo idinma sharciyeyn, waa sakata canhaa baynu ku fasirnay. Laakiin hadda canhaa waxaynu u celinaynaa su-aasha. Cafa allaahu, Alla waa cafiyey, canhaa su'aalaha xaggeeda, oo nebiga dee su'aalihii aa weydiin jirteen iyo berigii hore waa la cafiyey, lakiin hadda wixii hadda ka dambeeya iska ilaaliya bay ka dhiganta. Cafa allaahu, Alla waa cafiyey, canhaa ay ilmas'ala, su'aalaha aad nebiga weydiinaysaana macna darrada ah, Alle subxana wa tacala waa cafiyey. Wallaahu Alle kafuurun, Alle dembi dhaaf badan weeye, xaliimun, dulqaad badan. Sidaa daraaddeed buu idinka cafiyey waxyaabihii aad weydiiseen. Qad sa'alahaa, qad xaqiiqee sa'ala waxaa weydiiyey haa su'aalahaas qowmun qolo min qablikum idinka horreeyey. Su'aalaha noocaasi aan faa'iide adduun iyo mid diineed midna lahayn, dad idinka horreeyey baa weydiiyey ambiyadoodii. Uma dabeedna asbaxuu waxay noqdeen bihaa iyada kaafiriina, kuwa ku kufriya bay noqdeen oo ilaalin waayeen. Intay fatwo dalbadeen oo loo soo jawaabay bay ilaalin waayeen, oo wixii xaaraannimadii iyo xalaalnimadii wixii loogu soo jawaabay bay ka bixi waayeen. Markaa dee haddaad su-aal weydiisaan ka jawaab laydiin jawaabo, inaad raacdaan xukunkii oo fatwadii qaadataan weeyaan. Marka is ilaaliya. Maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiila. Maa jacala allaahu, Alla ma yeelin, min baxiiratin, dhagajeex Alla ma yeelin oo sharcigiisa kama mid aha, walaa saa'ibatin, mid la sii daayey oo siidaysa oo la sii daayeyna Alla sharcigiisa kama mid aha, waan wax laguma falaana. Walaa wasiilatin, xidhiidhisana Alle subxana wa tacala sharcigiisa kama yeelin, oo neef neef u shafeeco qaado oo soo xidhiidhiya oo gowrac ka badbaadiya sharciga Ilaahay kama mid aha. Walaa xaamin, mid ilaalin la ilaaliyo ah oo dhabarkiisu ilaashan yahay oo lama rarta ana Ilahay sharcigiisa kama mid aha. Walaakin hase yeeshee aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yaftaruuna waxay ku abuuranayaan cala Allaahi alla dushiisa alkadiba, been bay ku abuuranayaan, oo waxay leeyihin waxaa Ilaahay baa sharciyeeyey. Wa akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, caqli ma laha oo waxba garan maayaan, ma fahansana. Halkan markaa baxiirada iyo waxaan waxyaaba ay isticmaali jireen xoolaha siyaabo ay u qayqaybin jireen wey, oo waxay samayn jireen haddii hashu ay dhasho shan neef oo isku xiga, waxay eegi jireen neefka shanaadi ay dhashay, hadduu lab noqdo way gowracaan, oo kadibna waxay yidhaahdaan ragga unbaa cunay, dumarku ma cuno, iyadana neefkaasna waa la gowracaya. Haddii uu untha iyo dhadig noqdana waxay sameeyaan dhegahay jeexaan, kadibna waxay yidhahdaan waa baxiira, waa la sii daayeyoo Ilaahay baa loo sii daayeyoo dhagahaasa la jeexay, waa calaamad, waxba laguma falo, dhogorteeda lama gurto, lama intifaacsado, baxiira la yidhahda. Waa waxay sharci ka dhigteen iyagu ay yaqaaneen. Waxaa kaloo ka mid ah asaa'iba, maa jacala lahu min baxiira, baxiiradii wataa. Saa'ibadana waxay ku sheegeen marka ay hashu dhasho 10 dhadiga oo aan lab u dhaxayn bay waxay yidhahdaan suyibat, waa la sii daayeyoo mar hadday 10 dhadigoo isku xiga dhashay lama taabtaan weeyeoo dhogorteeda lama gurto, lama gaadiidsado, lama listo, marti uun kuu soo hoyatay inaad siiso mooyaane, waa bes wey, suyibat. Waxaa loo sii daaya ilaahyada iyo dawaaqiidda iyo waxaasa loo sii daaya, lama taabtaan bay yidhahdaan. Waxaa kaloo saa'ibada lagu fasiray macno kale oo ah qofku intuu nadiro, Ilaahu haddaad dhibkan iyo beladan iga badbaadiso dartaabaa neef u bixinaya buu odhanaya, ama ilaahyadu u nadiraya, kadibna wuxuu odhanaya ilaahyada iskale mar haddaan badbaaday, ma waxaan doonayay mar haddaan helay, marka nadar ahaan buu u bixinayaan saa'ibada. Wasiilada baa iyadana waxaa ugu tilmaamay marka ay neefku uu dhalo ri oo kale, ridu markay 7 dhasho bay eegayaan kaa toddobaad hadduu lab noqdo ama dhadig noqdo, markaas iyana la odhanayaa hadday dhadig dhasho waa la daynaya, waxay noqonaysaa markaa wasiila. Hadduu dhadig noqdo dhadiga waa la daynaya, hadduu lab noqdona waa la gowracaya, waa la qalaya. Haddii mataano ay noqdaan oo lab iyo dhadig wada socdo noqota uu noqdana waxay odhanayaan labka waa la gowrici lahaaye, maadaamay dhadig ku mataansan tahay dhadigana xidhiidhiyey oo gowrici ka badbaadiyey, sidaa daraaddeed lama gowracayo, waa la daynaya, oo isagana waxaa laga dhigayaa nooca la sii daayo. Waxaaso dhan waa sharciya iyagu iska alifteen. Waxaa soo hadhay xaam. Xaamkana waxay dhahdeen waa awrkii haddii uu 10 dhalo dhabarkiisa, yacni 10 uu rimiyo neef, markaas waxaa la odhanayaa waajibkiisi waa gutee, dhabarkiisaa la ilaalinayaayo, darku doonuu ka cabbayaa, lama kala xigo, ilaahyadaa iyo sanamyadaa iyo waxaas ku dul wareegayaa, meeshuu doonuu daaqayaa, hogaankiisa lama qaban karo, lama raran karo, marka waxaas dhabarkiisa la ilaaliyey. Waxaasoo dhan waxay samaysteen. Alle marka wuxuu leeyahay maa jacala allaahu, Alla ma yeelin, min baxiiratin, dhagajeex Alla ma yeelin oo sharcigiisa kama mid aha, Walaa saa'ibatin, mid la sii daayey oo sii dayse ah oo la sii daayeyna Alle sharcigiisa kama mid aha, waan wax laguma falaana. Walaa wasiilatin, xidhiidhisana Alle subxana wa tacala sharcigiisa kama yeelin, oo neef neef u shafeeco qaado oo soo xidhiidhiya oo gowrac ka badbaadiya sharciga Ilaahay kama mid aha. Walaa xaamin, mid ilaalin la ilaaliyo ah oo dhabarkiisu ilaashan yahay oo lama rarta ana Ilahay sharcigiisa kama mid aha. Walaakin hase yeeshee aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yaftaruuna waxay ku abuuranayaan cala Allaahi alla dushiisa alkadiba, been bay ku abuuranayaan, oo waxay leeyihin waxaa Ilaahay baa sharciyeeyey. Wa akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, caqli ma laha oo waxba garan maayaan, ma fahansana. Halkan markaa baxiirada iyo waxaan waxyaaba ay isticmaali jireen xoolaha siyaabo ay u qayqaybin jireen wey, oo waxay samayn jireen haddii hashu ay dhasho shan neef oo isku xiga, waxay eegi jireen neefka shanaadi ay dhashay, hadduu lab noqdo way gowracaan, oo kadibna waxay yidhaahdaan ragga unbaa cunay, dumarku ma cuno, iyadana neefkaasna waa la gowracaya. Haddii uu untha iyo dhadig noqdana waxay sameeyaan dhegahay jeexaan, kadibna waxay yidhahdaan waa baxiira, waa la sii daayeyoo Ilaahay baa loo sii daayeyoo dhagahaasa la jeexay, waa calaamad, waxba laguma falo, dhogorteeda lama gurto, lama intifaacsado, baxiira la yidhahda. Waa waxay sharci ka dhigteen iyagu ay yaqaaneen. Waxaa kaloo ka mid ah asaa'iba, maa jacala lahu min baxiira, baxiiradii wataa. Saa'ibadana waxay ku sheegeen marka ay hashu dhasho 10 dhadiga oo aan lab u dhaxayn, bay waxay yidhahdaan suyibat, waa la sii daayeyoo mar hadday 10 dhadigoo isku xiga dhashay lama taabtaan weeye, oo dhogorteeda lama gurto, lama gaadiidsado, lama listo, marti uun kuu soo hoyatay inaad siiso mooyaane, waa bes wey, suyibat. Waxaa loo sii daayay ilaahyada iyo dawaaqiidda iyo waxaas loo sii daayay, lama taabtaan bay yidhahdaan. Waxaa kaloo saa'ibada lagu fasiray macno kale oo ah qofku intuu nadro, Ilaahu haddaad dhibkan iyo beladan iga badbaadiso dartaabaa neef u bixinaya buu odhanaya, ama ilaahyadu u nadrayaa, kadibna wuxuu odhanaya ilaahyada iskale mar haddaan badbaaday, ma waxaan doonayay mar haddaan helay, marka nadar ahaan buu u bixinayaan saa'ibada. Wasiilada baa iyadana waxaa ugu tilmaamay marka ay neefku uu dhalo ri oo kale, ridu markay 7 dhasho bay eegayaan kaa toddobaad hadduu lab noqdo ama dhadig noqdo, markaas iyana la odhanayaa hadday dhadig dhasho waa la daynaya, waxay noqonaysaa markaa wasiila. Hadduu dhadig noqdo dhadiga waa la daynaya, hadduu lab noqdona waa la gowracaya, waa la qalaya. Haddii mataano ay noqdaan oo lab iyo dhadig wada socdo noqotaan uu noqdana waxay odhanayaan labka waa la gowrici lahaaye, maadaamay dhadig ku mataansan tahay dhadigana xidhiidhiyey oo gowrici ka badbaadiyey, saa daraaddeed lama gowracayo, waa la daynaya, oo isagana waxaa laga dhigayaa nooca la sii daayo. Waxaaso dhan waa sharciya iyagu iska alifteen. Waxaa soo hadhay xaam. Xaamkana waxay dhahdeen waa awrkii haddii uu 10 dhalo dhabarkiisa, yacni 10 uu rimiyo neef, markaas waxaa la odhanayaa waajibkiisi waa gutee, dhabarkiisaa la ilaalinayaayo darku doonuu ka cabbayaa, lama kala xigo, ilaahyadaa iyo sanamyadaa iyo waxaas ku dul wareegayaa, meeshuu doonuu daaqayaa, hoggaankiisa lama qaban karo, lama raran karo, marka waxaas dhabarkiisa la ilaaliyey. Waxaasoo dhan waxay samaysteen.